Wasaaradda Beeraha ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad ballaaran oo lagu bixiyay deeqda wejiga koowaad ee barnaamijka helitaanka suuqyada haweenka Soomaaliyeed, tartanka hal-abuurka furan ee 2025, kaas oo diiradda saaraya dhiirigelinta hal-abuurka iyo horumarinta wax soo saarka beeraha dalka. Tartankan ayaa waxaa ka qayb galay in ka badan 40 shirkadood, kuwaas oo laga soo xulay 10 shirkadood oo maanta la guddoonsiiyey dhiirigelin iyo taageero kadib markii ay soo bandhigeen hal-abuur wax ku ool ah. Wasaaradda Beeraha ayaa sheegtay in 10-kan shirkadood laga filayo in xalal waara u keenaan caqabadaha ku horgudban beeraleyda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinacyada suuq helidda, wax soo saarka iyo hal-abuurka. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Beeraha, Agaasimaha Guud, Agaasimaha Maamulka iyo Maaliyadda, agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda, arday ka socotay jaamacadaha, bangiyo, ururo bixiya maalgelinta yaryar, iskaashatooyin beeraley ah iyo marti sharaf kale. Agaasimaha Waaxda Ganacsiga, Beeraha, Maalgashiga iyo Iskaashatooyinka Wasaaradda Beeraha, Mubaarak Cabdi Yuusuf, oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay, ayaa sharaxay barnaamijka iyo heerka uu soo maray.
Walaaluhu ay Xuseen, waxaa iska kaashaday ama taageero siiyey mashaariicda LRB, FSRP, hay'adda IFAD iyo IFAD Innovation. Tani waxa ay runtii muujinaysaa in ay tahay rajo, fursad iyo sidaasi si la mid ah inay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabku u jihaysatay markaas inay qaado tallaabooyin lagu dhiirigelinayo hal abuurka, lagu xoojinayo ganacsiyada haweenku ay hogaaminayaan iyo sidaas si la mid ah dhisidda maalgashi macno leh.
Agaasimaha Maamulka iyo Maaliyadda Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka, Siyaad Cabdi Jaamac, ayaa soo bandhigay 10-ka shirkadeed ee ku guuleysatay hal-abuurka furan.
10-ka kambani horey ayaa laidinla soo xiriiray. Waxa aad helaysaanna waa dee horaa loo sheegay. Kambani kasta lacag 5,000 oo macnaha ma taqaannaa maxay ahayd leeyahay. Keliya idinkugu hambalyaynayaa, waana rajaynayaa tobankiinan koley tartankiin inaad sii laba jibaartaan hadduu Ilaah insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah shirkadaha ku guuleystay barnaamijkan ayaa wasaaradda uga mahadceliyey dhiirigelinta hal-abuurka dhalinyarada.
Dadka qaar waxay u cararaan grant, laakiin grant is not like maxaa la issue all the time maahan. Waxaa loo baahan yahay in ganacsiyada capacitygooda la dhiso, waxaa loo baahan yahay in ganacsiyada access to marketkooda la dhiso, waxaa loo baahan yahay sidoo kaleetana initiative-yadii waxay uga shaqeyn lahaayeen oo grantsna inay helaan. So marka koowaad uga mahad celinaynaa wasaaradda iyo tiimkooda inay keeneen programyo noocaan ah, waana wax sii socon doono oo dhalinyaro fara badan ay ka faa'iidaysan doonaan.
Wax soo saarka waddanka inaan xoojino oo aan xoogga saarno, sababtoo waxyaabaha mar walbo haddii wax soo saarka waddanka lagu dadaalo, waxyaabaha kor u qaadmaya waxaa ka mid ah national productive sectorka waddanka, waxaa waaye kor u qaadmaya.
Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka, Injineer Maxamed Xasan Cabdulle, ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay ka go'an tahay in dhalinyarada hal-abuurka leh iyo beeraleyda Soomaaliyeed la gaarsiiyo waxqabad muuqda si loo xoojiyo horumarka beeraha iyo kobaca dhaqaalaha dalka.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka, iyadoo ka duuleysa in kor loo qaado dadka hal abuurka dhinaca beeraha leh, waxaan dadaal badan ku bixin doonaa sidii waxqabad muuqda dhalinyarada loo gaarsii lahaa. Xalalka hadda la soo bandhigayay, tusaale, in dadka hadda badeecadaha kala duwan ee dailyga la suuqa ugu gadaahi isticmaala inay heli karaan meel ay ku sii kaydsadaan markii maanta la gaaro. Sida caadiga waxaan ognahay, tusaalehaan, dadkeena beeraleyda ah khudaarta ay soo gooyaan suuqa markay keenaan laba option ay u bannaanaa awle. Sida caadiga wuxuu ahaa wixii in la gato oo la cuno, ama haddii uu halkaas soo gaaro la xaraasho, ama meesha uu ku qurmo halaabo. Ma jirto wixii u baahdo in hore laga sii warshadeeyey meel lagu warshadeey karo, ma jirin meel lagu kaydin karo qaboojiye ah suurtagelinaysa in long term qof productgii sii yaalo. Intaa oo dhan waxaa waaye marka caqabado kala duwan oo haysta beeraleyda iyo dadka.
Ugu dambeyn, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Beeraha, Asad Cabdirasaaq Maxamed, oo soo xiray munaasabadda, ayaa u mahadceliyey shirkadaha taageeray barnaamijkan lagu dhiirigelinayo hal-abuurka dhalinyarada.
Hay'adood IFAD iyo FSRP oo World Bank iyo IFAD ay kala maalgeliyaan, and private sectorka, guulaystayaasha, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee federaalka, sharaf weyn bay ii tahay inaan galabta idinkala soo qayb galo daahfurka stageka ama levelka koowaad ee programkan loogu magac daray Access to Market for Women oo dhinaca beeraha ah. Wasaaradda Beeraha programkani wuxuu ku qotomaa programka nationalka ah ee la dhaho National Transformation Plan. Wasaaradduna waxay leedahay iyadana plankeeda, qorshaheeda oo ugu tala gashay inay beeraha transformation ku samayso.
Maxamed Cabdixakiin Bunka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.